Nambar 50. Deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada ay kooxaha arxanka daran ee khawaariijtu ka geysteen gobodfallo xanuun badan. Dil, dhac, barakicin iyo burburinta goobaha danta guud ayaa ah xasuusaha gaarka ah oo ay ku reebeen dadka deegaankan. Goobtan fagaaraha ah ayaa waxaa isugu soo baxay dadka deegaanka, iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay kaga go'an tahay la dagaalanka khawaariijta iyo inay ka xoreeyaan deegaano kaloo dhowr ah. Dhammaan ficiladan guracan ee ka fog diinta suuban iyo dhaqankeenna ma noqon kuwo cabsi geliya halganka dadka deegaanka ay ugu jiraan dagaalka khawaariijta.
Maxaa keeni in aan shirno sanad kasta iskugu nimaado? Maxaa keeni? Waxaa keeni dhiig badan oo daati, dagaal badan oo dhaci, xasuus dad badan oo ku dhintay waddankan Biimaal ku dhintay, la dagaaleen gaalada, la dagaaleen 12 sano Biimaal, 12 sano gaalaas la dagaale, jihaad diin ahaas ku dagaalame. Waxaa dagaalkaasaas ka dhaca Cadcadeey laga soo bilaabo ilaa lasoo qaasii Jilib Marko, 12 sano aas dagaalamaye. 12 sano markii annagaa dagaalamayni, konton kontonaa u dhimaheen, konton konton. Maalintii gododaa waxaa loogu jiraa shahiidka 20 20, soddonaa loo gelahay daay sooman maa la yidhaaho. Hadda ilaa alaankan waa la arkaa xawaalaha oo dadka tomo tomo ay u duwan yihiin, 20 20. Hadda waa la tegi karaa. Annaga xasuustii xus oo waalidiintaan ay ku dhammaadeen dadkii waddanka dhicahay Taruuley, waxay dhihi jireen odayaashaanya: "Nimaa Taruuley tega, turaabta taa kuma laha. Taruuley nimaa tega, carrada taaka xataa ma ku laha. Nimaa Taruuley tega, turaabta taa kuma laha." Aabbayaashaan waxay isku xiri jireen faraqyaha, yaa faraqyaha markay isku xidhaan, yaa waxay yidhaha jireen: "Harooran kaama rooraayo, haroora ruux rabbaa gooye, haroora." Farqahay isku xiri jireen. Annaga maadaama aa soo gaara xasuustii waalidiintaanya qabriyaashaas ay ku jiraan, xasuustoodii xuskooda sanad markii la gaaro, yaa waagii dagaalkaas bilaabti ah xuskaan la asaasi.
Maalintan oo kaliya haddii la gaaro, culummadaanya, maamulkaanya, dhallinyaradaanya, ciidanka aho, shacabkaanya kuma kala xirno. Maalintii jihaadka aa soo bilaabti waaye, maalintii jihaadka aa soo bilaabti waaye. Taariikh waxaa laga raacu hayaa, munkar ma aha, dheeliska dheelaya ma aha. Waxay ka socotaa taariikhdii abyaala oo jihaadka ay soo galeen. Maqlaysaa? Calaa kulli xaal, gaala lula jihaadi, shay dhan kas lula jihaadi, waddanka la xureehaye, jihaadka meehasaas ka socdaa. Bishii taariikhdii oo jihaadka asbilaabti in la xuso, oo mujaahidiinta ay dhimati in la xuso, culummada, maamulka, ciidanka, shacabka in lu kala helo taariikh waaye. Maahan waxaad beri la asaas waaye maaha, shay munkar ku saabsan ma aha. Waxaa la ogaadaa abkaanyaa yeeli jiri, awulinkaanyaa yeeli jiri, jihaad ay ka soo jeedaa. Mid la ilaabaye ma ahan, mid taliin lagu fadhisahay waaye, mid taariikhi ah waaye, mid guwaawis ah waaye, mid lagu kala hera maahan.
Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha deegaanka Nambar 50, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka deegaanka. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah u xusay dhibaatooyinkii ay kooxda khawaariijtu ka geysteen deegaanka.
3 maalmood oo runtii shaqooyin ah maalmahan ku guda jirnay, ay ugu horeyso xusidda iyo ziyaarada Allah u naxariista ee hogaankii ugu sarreeyay ee degmada Marka, Allah u naxariista guddoomiyihii hore ahna hogaanka tolka Biimaal ee Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, Janatul Firdows runtii Allah ka waraabiyo, asaga iyo jameecadii kale la dhimatay iyo runtii halyeeyadii kale oo kasii horeysay geeridooda iyo xusidooda shalay iyo maanta ku beegneeda. Runtii Mukhtaaro, markaa si kale u fiirisidna, laga soo bilaabo dagaaladii gumeystaha iyo tolkan Biimaal soo dhexmaray, Talyaani asugu horeeyo, sida dagaaladaas ay u dhaceen iyo halyeeyadii waqtigaas dhintay, Shaawi Kargaafle, Macalin Kabtooli, Macal Muumin, Macalin Faqi, culimadii iyo halyeeyadii sarsareeye waqtigaas, waqtiga ay shahiideen iyo waqtiga halyeeyada oo annaga tiimkeena ay shahiideen, runtii waxay iskugu soo wada aroorayaan muddo hal sano iyo hal waqti iyo hal bil iyo wax kule. Hadda Allah u naxariistay Cabdullahi Cali Axmed Waafow geeridiisa maanta oo kale oo ku beegantay, xusidiisa shalay iyo maantii ahayd. Dagaaladii Talyaaniga iyo tolkan Biimaal dhexmaray iyo raggii waqtigaas ku shahiidadna markii la xisaabo shalay iyo maanta iyo beriyo ee kusoo kala aaday. Marka.
Waxaan dhan wax Ilaahay asteeyo, isku sumad iyo isku mowqif aska dhiga waaye. Runtii waxaad dareemaysaa daacadnimada tolka, sida qadiyadooda iyo daljecelnimadooda iyo dowlad jecelnimadooda, wax kulli daacad ay ka yihiin.
Ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida caan ku tahay. Si gaar ah waxaa aad loogu yaqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Sanadkii mar ayaa lagu qabtaa deegaanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.